Laba gabdhood oo lagu kala magacaabo Ambra iyo Jennifer ayaa helay muuqaalkooda saxda ah, ayagoo uga mahad celinaya software-ka aqoonsada wejiyada. Haddaba maxay tahay muuqaalka saxda ah ay heleen labadan gabdhood? Gabdhahan ayaa mid waliba waxay tagtay meel la isku baaro laguna ogaado qof walba qofka u eg iyo halka uu ku nool yahay. Isku ekaanshaha labadan gabdhood ayaa waxay noqotay arrin aad loola yaabo, gaartayna xataa heer ay waalidkood kala aqoonsan waayaan isku ekaanshahooda. Ambra iyo Jennifer aad ayay isugu egyihiin, weliba si isku mid ah. Waalidiintii labadan gabdhood iyo qaraabada ayaa marnaba kala saari waayay, sababtuna waa isku ekaanshahooda. Jessica oo ah Ambra hooyadeed ayaa waxaa la yaab ku noqotay isku ekaanshaha intaas la eg ay isku egyihiin labadan gabdhood. Dhanka kale, Jennifer ayaa hooyadeed weydiisay inaysan dhalinba oo ay macquul tahay in laga soo helay bannaanada. Shaki badan ayaa soo wajahay labadan gabdhood. Reerihii ay ka dhasheen labadan gabdhood ayaa waxay sameeyeen baaritaano dhanka DNA-ga ah. Labadan gabdhood ee mataanaha ah weligood ma aysan kulmin ka hor intii uusan website-ku soo bandhigin isku ekaanshahooda. Ambra oo ka socota North Carolina iyo Jennifer oo ka socota Texas waxay ku kulmeen madal online ah oo lagu magacaabo Twin Strangers, kaasoo dadka ka caawiya inay helaan kuwo kale oo iyaga u eg. Bandhiggan waxaa kasoo qayb gala dadyow fara badan. Qofka markuu goobtaas tago wuxuu cabiraa wejigiisa iyo xogtiisana wuu bixiyaa, isagoo gelinaya website-ka. Inta badan waxaa dhacday in qof waliba uu helo hal, labo ama saddex qof oo u eg. Waa wax aan caadi ahayn in qof waliba helo qof kale oo isaga aan waxba kaga duwanayn, lagana yaabo inay muran geliso meesha uu qofkaas ka yimid asal ahaantiisa, sida in la dhaho reerkaas kama aadan dhalan ama waddo ayaa lagaa soo qaaday. Si kastaba ha ahaatee, Ambra iyo Jennifer waa laba qof oo isku eg, mararka qaarna ay dhacdo in la dhaho waxaad tihiin dad mataano ah. Ambra waa 23 jir, halka Jennifer ay jirto 33 sano. Ambra oo ka sheekeynaysa sida ay ku ogaatay inuu jiro qof iyada u eg ayaa tiri: maalin maalmaha ka mid a waxaan ka imid shaqada, aniga oo ku sugan gurigayga ayaa waxaan akhriyay boggan Twin Strangers inuu daabacay xogtan. Markaas anigu waxaan is idhi ma jiro qof sidaan dhan kuugu ekaan kara ee sawirkaagii unbaa dib loogu daabacay boggan. Markii aan ogaaday in waxa aan arkay ay xaqiiqo yihiin, waxaan wada hadalnay Jennifer. Kadib ballan ayaan qabsanay. Kulankeenii ugu horreeyey waxa uu ka dhacay Texas. Goobtii aan ku kulannay waxay ahayd meel ay joogaan dadyow fara badan, waxaana nagu adkaatay in dadkaas aan ka dhaadhicino inaynaan wada dhalan. Jennifer waxay tidhi aniga iyo Ambra waxaa nagu dhacay argagax, dhammaanteen gacmaha iyagu way gariireen. Kadib waxaan u dhaqaaqnay dhanka gurigeenna. Waxaan la kulmi doonaa hooyaday, weliba annagoo sidna dhar isku mid ah si ay noo kala aqoonsato aniga iyo Ambra, ayay tiri Jennifer. Jennifer waxay tiri waxaad tahay inantaydii aan dhibla'aanta dhalay. Waxa aad aad ugu eg tahay gabadhayda ilaa heer waxaan gaaray aan idinkala saari waayey muuqiina. Dhoolla caddayntiinnu waa isku mid. Sidee ayay tani suuragal ku tahay? Marnaba ma jiraan wax la idinku kala saari karo. Aamino Nuur, Asal TV, magaalada Muqdisho.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista rasiifarka Asal. Ku shubo $12 oo ah qiimaha 2 bilood. Rasiifarkuna waa bilaash. Qiimo dhimistan waxa ay soconaysaa ilaa 6da bisha February ee sanadkan 2023.